Haddaan wasiirkii wasaaradda biyaha ahay, waxaan idin leeyahay biyaha Hargeysa la keenaa ma jiraan.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore waxa uu hore u sheegay in mashruucii biyaha ee deegaanka Xumba Weyne ee bariga magaalada Hargeysa uu fashilmay. Haddaba telefishinka Saab iyo qaar ka mid ah injineeradii ka soo shaqeeyey mashruucyadii kala duwanaa ee biyo ballaadhinta ee Somaliland ayaa booqasho ku tegay ceelasha deegaanka Xumba Weyne ee loogu talagalay inay biyaha soo gaadhsiiyaan magaalada Hargeysa. Ugu horrayntiiba waxay injineeradu walaac ka muujiyeen qaabdhismeedka iyo meelaha laga qoday ceelashan, oo ay sheegeen inaanay ahayn meel ku habboon ceelasha loogu talagalay inay biyaha Hargeysa gaadhsiiyaan. Waxaana injineeradu tilmaameen in la gaadhay biyihii islamarkaana lagu guulaystay, hase ahaatee aanay jirin shaqo ka dambaysay tijaabadii biyaha oo la qabtay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah injineeradii oo faahfaahinaya waxyaabaha ay ku soo arkeen ceelasha Xumba Weyne.
Dayna inaanu soo wada eegna ceelasha ka qodan. Kolley arrintana ishuu taagan bay ahayd. Marka ceelasha maanaan wada gaadhin oo waanu wada gaadhi kari weynay, laakiin saddexdii u horreeyey oo aanu gaadhnay waa aragtaanoo kamraddana waa ka aragtaan sida ay biyuhu iyadaan bam la gelinba ay bannaanka u taagan yihiin. Horta waa marag cad aquiferku inuu Hargeysa iyo meel kaleba ku filan yahay. Qodobka keliya isweydiinta li waxa weeye sida loo gaadhsiinayo. Waxay ka dhex qodan yihiin dooxa, kuwa kale waxaa laga tallaabinayaa dooxa. Marka hawshaasi gebigeeduba waa hawl dhiman. Hawl dhimanna dee wixii laga yidhaahdaa waxa weeye sidaynu u bilaabayno iyo sida wax looga qabanayo iyo sida looga hawlgelayo sidii biyo Hargeysa loo gaadhsiin lahaa unbaa nin walba u taalla, gebigeennana inoo taalla, dadweyne iyo dawladba u taalla.
Shaqadii maanta waxaa noo caddaatay uun in maalintii la dalooliyey ceelkan hoos loo dalooliyey mooyaane maalin kale lagu soo noqon, waa la wada banaday. Biyihiina maanta pressurka aragtaan kor buu soo kacayaa. Marka xaggii looga baahnaa meelaha qaar waxaa laga keenay imka geed deelo kale biyuhu kor ma soo gaadhaan, waxa lagu xidhaa diinaba lagu xidhaa tan ilaa 70 mitirka waxaa soo gaadhsiisaa ilaa diinabadan ah bamkan ah 22 kega 22 kilowattka. Marka maanta mashruucii biyaha Hargeysa, horta biyaha Hargeysa waa la soo gaadhsiin karaa, inkastoo Xumba Weyne wax laga qabta ma jirto. Dadkunbaa been loo sheegay, in badanna loo soo sheegay, laakiin mashruucan haddana maanta waa la qaban karaa inay dana jawaab qayaxayna siiyaan maaha. Waa la keenay, biyuhu ku jiraan, waa run, bartan waa la daldalooliyuun oo biyihii waa laga soo saaray, waanu aragnaa la dalooliyey oo biyihii lasoo saaray. Waxay ahayd in maanta dadka xitaa shaqo la tuso, wax shaqo ka dhacday ma jirto. Lacagtii dowladda la keenay xitaa wasiirku maanta si maalintii u hadlay maanu dhugmat wasiirku la wareegin, maanu la wareegin dhugmat wasaaraddiisa, maanu maariyuhu dhugmat la wareegin. Maxaa lagu wareejiyey? Meel bannaan meesha ceelashoo si yaroo qaab daran loo dhigay oo maaragtay aan kolba meelaha qaar aan muhiim ahayn laga qoday way jiraan. Noqonaya imika in dadkani horta imika biyahan waan aragnaayo maanta biyo way joogaan, laakiin haddana biyahan oo systemkii in installationkii dadkii maaragtay biyihin la gaarsiiyo horta wuxuu noqonayaa waa waxa weeyaan waa huge project weeyaan, oo project ballaaran weeyaan. Dhulkan soo marnay waad arkayso dhul buuro oo kala sarsareeyo, I think waa dhul aad u ballaaran weeyaan. Horta waa huge projectkan weeyaan. Laakiin projectkan maanta haddaa maaragtay shantaas sano ee maaragtay oo dowladdan mudan Muuse Biixi Cabdi oo maanta waanu ka qaban amba haddaan waxba ka qaban horta mashruucaasi dee shantaas sano fashilku iyo dowladdan biyo soo saar mayso.
Dhanka kalena Maxamed Baashe Cabdi oo ka tirsan beeralayda deegaanka Xumba Weyne islamarkaana ka soo shaqeeyey bilowgii ceelasha Xumba Weyne ee loogu talagalay inay biyaha soo gaadhsiiyaan magaalada Hargeysa ayaa isaguna ka warramaya waxyaabihii uu goobjoogga u ahaa iyo waxa uu ka og yahay mashruuca Xumba Weyne.
Halkan intaa waan joogay ilaa maalintii la bilaabay ilaa maalinkaa maanta halkaa dooxaas maan joogay, arigaa waan igala jooga. Maalintii la taabinayay ee halkaas deynabada yar lagu riday halkaa waan joogay. Qoladii shaqaalaha ka ahayd baanu haynee joogtay. Ceelku waa kaasoo waxaan ku idhi 9 maalmood bay kusoo noqon waayeen biyi. Deynabadii yareed haddee dhaafinaysa garas. Dooxani durdur buu ahaan jiray, biyuhu maraan. Durdurkii biyuhu marayeen wuu iswada taagay ilaa ceelasha sare ilaa kuwa hoose waa laga qayliyey. Biyihii baa isu furan, kuwii sare iyo kuwii hoose. Biyihii baa tegey, hoos qabtay, way fogaadeen dee haa biyihii hoose qabteen. Ceelashani doox bay ka qodan yihiin. Meeshan wax dee Ilaahay wado oo awood laa mara, waxaan loo fadhiisanayn doox baa mara.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waa magaalada ugu ballaadhan gobollada kala duwan ee dalka Somaliland uu ka kooban yahay. Hase ahaatee tan iyo intii lagu soo noqday dalka ma ay jirin biyo ku filan oo dalka wada gaadhay. Caasimadda Hargeysa xilliyada kala duwan ee lasoo maro baahiyaha ugu weyn ee soo noqnoqonaya waa biyo la'aanta ka taagan. Hase ahaatee ceelasha kala duwan ee koonayaasha magaalada Hargeysa laga wado weli laguma guulaysan inay waraabiyaan caasimadda Hargeysa iyo gobollada Somaliland ee kala duwan. Wasiir Saleebaan Cali Koore intii aanu hal bil xilka haynin waxa uu walaac weyn ka muujiyey ugu horraynba mashruuca Xumba Weyne, waxaana la sugayaa warbixinaha dambe ee uu Saleebaan Cali Koore bulshada u soo gudbin doono.
Waa Cali Maxamed Jaamac, telefishinka Saab, Xumba Weyne.